Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Ciidanka Wagner ee ka dagaalama waddankaasi Ukraine ee gacanta siinaya kuwa Ruushka ayaa sheegay inay qabsadeen tuulo ku dhow magaalada Bakhmut, laakiin ciidamadii Ukraine ayaa sheegaya inay gacanta ku hayaan tuuladaasi oo dagaal xooggan uu ka socdo. Tobannaan muhaajiriina oo Soomaali ay ku jirto ayaa ku dhintay xeebaha waddanka Talyaaniga. Laba Israa'iiliinana waxaa lagu toogtay daanta galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta. Dalka Maraykankana waxaa ka taagan qabow daran iyo baraf gobolka California ee waddankaasi. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu kusoo gabagabay doonaana waxay ku aadan tahay: ma dhabbaa in 10 sano kadib shaqooyinka guryaha laga qabto 39% ay qaban doonaan robotyo?
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine, maxaa wararka ugu dambeeya?
Ninka madaxda u ah ciidamada ee gaarka ah ee Wagner ayaa sheegaya inay qabsadeen tuulo lagu magacaabo Yahidne oo waqooyi ka xigta magaalada Bakhmut ee bariga Ukraine. Cid madax bannaan oo wararkaasi xaqiijin karta ma jirto. Hase ahaatee, ciidamada Ukraine warar ka soo baxaya ayaa tilmaamaya in tuulooyinka ku dhow dhow Bakhmut oo dhan in ciidamada waddanka Ukraine ay gacanta ku hayaan. Warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in Ruushka ay xirxireen ilaa iyo 50 qof oo sameynayay mudaaharaadyo ka dhacay 14 magaalo, kuwaasoo laga soo xiganayo wararkooda magaalada Washington ee dalka Maraykanka maxad ku yaala oo lagu barto arrimaha dagaalka. Mas-uul ka tirsan waddanka Belarus ayaa laga soo xigtay isagoo leh waddankiisa oo xulafo la ah waddanka Ruushka in xuduudka Ukraine ay ku sugan yihiin ciidamo aan ka tirsanayn militariga oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa iyo 1.5 milyan.
Waa gartay Maxamedow, magaaladan Bakhmut iyo deegaanada ku dhow dhowba waxaa moodaa bilihii ugu dambeeyey dagaal xooggan inuu ka socday 4tii bilood ugu dambeysay. Ciidanka Ruushka iyo ciidankan gaarka ah ee Wagner la yirahdana way u suurtageli la'dahay inay dhulkaasi qabsadaan. Maxay tahay sababta arrintan ka dambaysa?
Khabiirada madaxa bannaan waxa ay tilmaamayeen in difaaca ugu culus ee waddanka Ukraine in uu yaallo deegaanka Bakhmut. Magaalooyinkaas ayaa lagu yaqaanaa in ay yihiin magaalooyin leh warshado wax soo saar leh, islamarkaana muddo dheer ayaa ciidamada Ukraine waxay ku urursanayeen hub iyo saanad. Magaalada Bakhmut oo lagu sheego xilligii nabadda ahayd inay 70,000 oo qof ku noolaayeen ayaa hadda waxaa ku nool in ka yar 5,000, waxaana la leeyahay magaalada dhammaanteed way burburtay. Labada dhinacba wax la isu reebanayo lama arko. Waxa weeye burburin joogto ah ayaa socota, iyadoo labada dhinacba ay isku dayayaan inay ciidamadooda ka ilaaliyaan in lagu burburiyo ama lagu laayo hubka ee ridada dheer ee difaaca goobta loo yaqaano ee artilleriga. Labada dhinacba waxaad moodaa in dagaalkan ay ka go'an tahay in ay dhinacooda difaacdaan, laakiin khabiirado dhan waxay isku raacsan yihiin in magaalada in la go'doomiyo ay qarka u saaran tahay. Ciidamada ka dagaalamaya waxaa la leeyahay waxay u badan yihiin Wagner, oo xataa sawiro baraha bulshada lasoo dhigay ayaa waxaa lagu arkay ninka madaxda u ah oo ku sugan goobaha hore ee dagaalka ee magaalada Bakhmut.
Waa hagaag Maxamed. Dhinaca kale, ciidankan faraha badan ee Ukraine waddanka xuduudda la leh ee Belarus ay xuduudda soo dhigayaan, maxay yihiin ciidankani?
Belarus waxa ay muddo dheer dhoolatus military la sameynaysay ciidamada waddanka Ruushka. Tababaro dheeraada ayaa la siinayey, militarigooda ayaa iskaashanayay. Haddana ilahan cusub waxa ay sheegayaan ciidamo aan rasmi ahayn oo lagu qiyaasay ilaa ay 1.5 milyan in lasoo dhoobay dhammaan xuduudka wadamada Belarus iyo wadamada kale ee ka tirsan federaalka waddanka Ruushka. Waxa ay door ka qaadanayeen dagaalkan Ukraine. Waad ogtahay, Belarus waxay ka mid ahayd meelihii ugu horreeyey markii uu dagaalku bilowday oo ciidankii Ruushka ee weeraray magaalada Kiev ee caasimadda ah ay ka dhaqaaqeen. Hadda wararka soo baxaya oo dhan waxay sheegayaan in ciidamo aad u fara badan oo Ruush ah iyo ciidamada gobolada kale ama dalalka kale ee federaalka ka tirsan in lasoo daabulayo. Warkaana waxa weeye war cusub weeye. Haddii la xaqiijiyo, waxa ay muujinaysaa diyaar garowga weyn ee ka socda dhinaca xukuumadda Ruushka.
Waa gartay, waa hagaag. Dagaalka Ukraine iyo wararka la xiriira intaas aynu ku dhaafno. Dalka Talyaaniga maanta masiibo ayaa ka dhacday baa laleeyahay. Dad badan oo muhaajiriin oo Soomaali ay ka mid tahay ayaa ku dhintay xeebaha koonfureed ee waddankaasi kadib markii la qarraqantay doonidii ay ku safrayeen. Arrintan maxaan faahfaahin ka haynaa, Maxamed?
Ugu yaraan 58 qof ilaa iyo 59 qof oo soo galooti ah oo ilmo yar uu ka mid yahay ayaa geeriyooday. Qaar kalena waa la badbaadiyey kadib markii dooni ay saarnaayeen ay badda oo aada u kacsan koonfurta waddanka Talyaaniga ay ku degtay. Doontaas ayaa lagu soo waramayaa in ay burburtay, waxaana ilaa iyo 150 qof ay ka soo degeen baa laleeyahay gobolka Calabria ee ku yaala waddanka Talyaaniga. Qaar badan ayaa meydadkooda laga helay baa laleeyahay xeebaha ku teedsan deegaankaasi. Qaar fara badanna waxaa la sheegayaa in ay la badbaadiyey. Dadkan ayaa inta badan kasoo cararaya baa laleeyahay colaad iyo saboolnimo ka jirta wadamada Africa, waxa ayna sanad walba usoo gudbaan baa laleeyahay waddanka Talyaaniga. Dad maxalli ah ayaa xaqiijiyey in dhimashada ay gaari karto ilaa iyo 58 iyo 59. Marsii horreysay, ciidamada ilaalada badda ayaa sheegay inay 80 qof badbaadiyeen. Hase ahaatee, madaxweynaha waddanka Talyaaniga Sergio Mattarella ayaa sheegaya in dadkaas ay xaalado adag ka soo cararayaan, ayna ka kooban yihiin dadka doonta saarnaa, kana soo jeedaan dalalka Afghanistan, Bakistan, Iran iyo Soomaaliya. Sida laga soo xigtay saraakiisha Talyaaniga, waxaa muuqata dadkaasi in ay dhammaantood yihiin dad soo galooti ah.
Waa gartay, waa hagaag. Xagga Bariga Dhexe haddaynu aadno, laba Israa'iiliyiin ayaa lagu dilay baa laleeyahay Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto. Maxaa wararka arrintan la xiriira, Maxamed, oo ka mid ah?
Wixii ka dambeeyey marka magaalada Nablus 11 Falastiiniyiina lagu dilay kadib markii ciidanka Israa'iiliyiintu ay weerar qaadeen, ayaa waxaad moodaa xaaladdu inay aada u kacsan tahay. Waxaa lagu soo waramayaa laba Israa'iiliyiina in toogasho lagu dilay Daanta Galbeed, sida militariga laga soo xigtay. Ciidamada ayaa waxa ay baarayaan tuulada Huwara ee ku taala waqooyiga Daanta Galbeed. Ciidamada Israa'iil ayaa xiray deegaankaas oo dhan, waxa ayna ugaarsanayaan qofka weerarka geystay. Ambulansiga ayaa la sheegayaa in ay caawinayeen dadka ka shaqeeya laba qof oo dhalinyaro ah oo 20 jiro ah oo dhaawacooda aad iyo aad u halis u ahaa. Mar dambe ayaa lagu dhawaaqay labadaasi qof inay dhinteen. Cid sheegata ma jirto inay weerarkani ka dambeyso, laakiin xiisadda ka dhaxaysa Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ayaa in dhawaalaba aad usii kordhaysay. Waxaa la sheegayaa sanadkan cusub oo keliya ilaa iyo 62 qof dad ku dhow in oo Falastiiniyiin ah In ay ku dhinteen rabshadahaasi, Israa'iiliyiintana lagu eedeynayo in ay dilkaas u geysteen dadkaasi faraha badan.
Waa gartay, waa hagaag. Intaan u guda gelin sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka, xagga Maraykanka aynu eegno. Waxaa laleeyahay gobolka California baraf aan di'i jirin iyo qabow ayaa ka jira. Maxamedo, arrintan ilaa iyo hadda maxaa ka dhashay oo khasaare ah?
Waxaa la leeyahay in ka badan 120,000 oo qof oo intooda badan ay degan yihiin magaalada Los Angeles ayaa koronto la-aan haysa kadib markii dabaylo xoog leh ay dhaceen. Waqooyiga koofureed ee wadada marta ee la yiraahdo Interstate 5 ayaa xiran. Waxaa sidoo kale la sheegayaa meelaha buuraleyda ah ee loo yaqaano Grapevine in iyagana waddadii ay xiran tahay. Dabaylahan ayaa hadda hoos u dhacaya, hase ahaatee dabaylahan ayaa si xoog leh deegaankaas ugu dhuftay. Waxaana muuqata in gobolkani California oo aanan lagu aqoon qabow sidaasoo kale inuu ka dhaco, in ay tahay cimilada isbedelaysa iyo dabaylaha barafka wata ee Maraykanka ku dhufanaya iyo gobollo aan lagu aqoonin oo hore inay daadad iyo dabaylo iyo inay dhacaan wadooyinka, diyaaradihii iyo xataa baaqday baa laleeyahay. Marka xaaladda aad ayay u cakiran tahay.
Waa gartay, waa hagaag. Daawadayaal, iminkana waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu aalaaba kusoo gabagabayn jirnay. Waa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aynu kusoo qaadanno. 10 sano gudahood ma laga yaabaa inaadan u baahanba gurigaaga inaad shaqo ka qabato. Shaqooyinka caadiga, nadaafadda iyo wixii kaloo guriga aad ka qabsan lahayd, waxaa laleeyahay robotyo ayaa qaban doona shaqadaas. Maxamedow, bal hadda warkan dhinacna iyo didiile ayuu ka leeyahay, dhinacna dadku caajis ka dhigi doonaa ina shaqooyinkooda aysan qabsan.
Cilmi baaris ay wadajir u sameeyeen jaamacadda Oxford ee dalka Britain iyo jaamacad ku taalo waddanka Japan oo la yidhaahdo Ochanomizu ayaa waxaa lagu ogaaday saameynta ay robotyada ama mashiinada ee ku shaqaynaya caqliga macmalka ah ay la wareegayaan shaqooyinka guryaha laga qabto. Waxaa la leeyahay in dadka ayaa waxay ku andacoonayaan haddii mishinadani robotska loo yaqaano ay shaqooyinka la wareegeen, ugu yaraan ma naga qaadi karaan qashinka. Robotyada ayaa waxaa laleeyahay waxa ay qabanayaan shaqooyinka guriga, gaar ahaan waxaa aad iyo aad ay dadku u iibsadaan robotka guriga xaaqa ama nadiifiya, ama waxaa sidoo kale la sheegayaa in robotyo kale ay howlahaasi qaban karaan. Waxaa sidoo kale howlaha ay mishinadani la wareegayaan waxaa kamida baa laleeyahay daryeelka dadka waayeelka ah, dukaamaysiga, gaar ahaan soo gadashada khudaarta iyo waxa la xiriira. Laakiin waxaa laleeyahay daryeelka caruurta ayaa noqonaysa mid u baahan weli dad, sababtoo ah caruurta yaryarkaa waxay rabaan qof la dhaqmi kara. Mishinadana aad arkayso ee caqliga macmalka ah, ereyo cusub ayaa baryahan dambe kusoo biiraya afafka. IA ama artificial intelligence af Soomaaliga sida lagu turjumo way adag tahay. Waxaan anagu ugu yeeraynaa caqliga macmalka ah. Chipska way dhib badan tahay in af Soomaali lagu sheego. Waxaan isna ugu yeeraynaa caqliga samayska ah. Caqliga hadda aan ka hadlayno waxa weeye caqliga aan u bixinay caqliga macmalka ah. Robotiskan aad arkaysid waa barnaamijyadaadaad u sheegaysaa iyo waxaad maalin walba guriga ka qabato, haddii ay yihiin shaqo noqnoqod badan, alaabta dhaqideedoo kale, guriga xaaqistiisa oo kale, dirishadaha xilliyada qoraxda ay soo baxdo oo kale in lagu furo oo lagu xiro oo kale, adoon guriga joogin ayuu xereyaa, furayaa.
Sariirtii la goglaya.
Guriga in la joogo kaloo ka dhigayaa. Mararka qaarkood wuxuu daarayaa telefishinka, raadiyaha ayuu daarayaa, nalka ayuu daarayaa, iftiin ayuu wuxuu ka sameynayaa guriga banaankiisa si uu cabsi geliyo ciddii gurigaaga usoo dhici lahayd. Marka howl badan ayaa socota. Sidaas ay jirto ayaa shaqooyinkii hoose oo dadka qaban jireen oo ay noloshooda ku maareyn jireen Ayaa hadda waxaa moodaa inay mishina qaadanayaan. Weliba labadan jaamacadood ee iska kaashaday inay culuntan ururiyaan ayaa waxay sheegayaan waddanka Japan waxaa aad usii kordhaya dadka waayeelka ah. Waxaa sidoo kale aad usii kordhaya dadka u baahan in ay helaan shaqaale dheeraada, sababtoo ah wakti uu guriga uga shaqeeyo ma hayo. Marka mishiinkii ayaa shaqadii loo dhiibayaa, waxaana muuqata in mishiinadaasi howlaha ay qabanayaan ay dadku ka daalacan karaan ama ka arki karaan baraha bulshada. Waxyaaba kaa yaabiyaad arkaysaaba.
Aad iyo aad. Waayahay, Maxamed Caddi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas caawa barnaamijku haynoo joogo, waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo. Haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka ama horey aadan ugu xirnayn, subscribe dheh si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka kale xiisaha leh ee aynu soo gudbinayno. Dhanka Facebooka sidoo kale like iyo follow ayaa sidoo kale nagu samayn kartaan. Xagga Twitterkana waa nagala socon kartaan. Sidoo kale boggeena internetka ee www.hbnonlinetv.com na waad booqan kartaan si aad u heshaan warar iyo macluumaad halkaasi aynu ku daabacno. Waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo. Nabadgelyo.